Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa laba basaasiina ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo weliba xidhnaa dharka dumarka, gaar ahaan xijaabo. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaan idinla wadaago taliyaha booliska oo gacanta kusoo dhigay. Waxaan rabaa warbixino kale inaan idiinsi raaciyo halka ay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiinba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado magaalada Jigjiga ee ah caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa iyaduna waxa ay ka badbaaday qaraxyo xoogan iyada oo la doonayay in loo maleego. Hase ahaatee booliska ayaa ka hortegay, gacantana kusoo dhigay nimankii soo maleegayay qaraxyadaas. Iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygtu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo gudaha magaalada Laascaanood, laamaha amniga gaar ahaan taliyaha booliska waa taliye Gowrac ayaa gacanta kusoo dhigay laba nin oo xidhan dharka dumarka, xijaabo, diracyo ilaa iyo neeqaabo ayay wateen. Runtii labada nin waxay ahaayeen basaasiin. Haddaba intaanan usii gudagelin informationka iyo warbixintaba, bal muuqaalka iyo taliyahaba ayna wada daawan.
Kan nabadiidka Muuse Biixi uu soo diray $100 $8 ku shaqaynaya laleeyahay warka soo gudbi, aad jamaahiirta soo qabat.
Barakadii rasuulkana Allah idinku rido, belada xunna Allah idinka hayo, cadowgiinana Allah idinka qabto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wax roon baan idinku ducaya kulli.
Waa waayeel. Hooy, haye, ii warrama. Haye, xaafadda hooyooyinkoodii baa tiin. Muhiimaddu halganku waa dumarka, muhiimaddu waa dumarka. Dhagaxa dadka ugu horreeya tuurso dumar maahayn. Waxaa la rabaa dumarka, gabdhuhu sidooda waa sirdoon, inaad guryaha baartaan, xaafadaha gashaan, guryaha soo jeekin garaystaan, in booliska la shaqeeya, ciidanka amniga la shaqeeya, soo dhexmara. Annagu ma nihin madaxa idinka faanaysa, waxaan nahay madaxa idinku faanta. Anagoo keligay baan idiin imaan doonaa. Waxa weeye amnigiina 240 lambarka gaaban ee booliiska la.
Booliska waana taliye Gowrac. Xaafadda uu ku sugan yahay hadeertana waa xaafadda laga soo qabtay labada nin ee basaasiinta ah, waana xaafadda lagu magacaabo Daami. Kolley qofka gudaha magaalada Laascaanood jooga ama qofkii yaqaanaba wuu yaqaanaa. Hase ahaatee taliyaha ayaa diiday in muuqaal laga qaado ilaa iyo inta ay baadhitaanku socdo, weliba baadhitaankaas marka uu dhammaadana loo soo bandhigi doono social mediaha ama saxaafadda bulshadana lala wadaagi doono. Labada nin waxa ay ka tirsan yihiin ama ay ka soo jeedaan maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee iyaga oo isu soo okeysiiyey dumarka soona xidhay googarado, diracyo, xijaabo, xataa niqaabo ayay soo xidheen. Ugu dambeyn waxaa si fudud gacanta ugu dhigay ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska xasilinta gudaha magaalada Laascaanood. Runtii aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin booliska, gaar ahaan taliye Gowrac oo markasta u taagan sidii uu amniga u xaqiijin lahaa gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba wixii ka soo kordha information kale gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Haddaynu ka gudubno, aynu u soo laabanno caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa iyaduna waxay ka badbaaday qarax la rabay in loo maleego laguna laayo shacab aan waxba galabsan. Bal marka koowaad muuqaalkan iyo warbixintan aynu kaga dharagno halka laga keenay qaraxa, cidda soo maleegtay iyo sida gacanta loogu dhigayba nimankii qaraxa waday.
Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen koox argagixiso ah oo ka tirsan kooxda AS ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya.
Kooxahan oo doonayay in ay weeraro argagixiso ka fuliyaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay inay shalay gelinkii dambe ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen 14 qof oo argagixiso ah oo doonayay inay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo markii la qabtay lagu qabtay waxyaabaha qarxa iyo weliba qalab military. War ay soo saareen laamaha ammaanka Itoobiya ayay ku sheegeen in hogaamiyaha kooxdan doonaysay inay weeraro argagixiso ka fuliyaan gudaha Itoobiya lagu magacaabo Cali Cabdi iyo weliba xidhiidhiyaha kooxdan oo isagana lagu magacaabo Macalin Cali, kuwaas oo ka mid ahaa xubnaha la qabtay. Warbixinta laamaha ammaanka Itoobiya ay soo saareen ayaa waxaa intaasi ku dareen in kooxdan doonaysay inay weerarada argagixiso ka fuliso dowlad deegaanka Soomaalida meelaha ay beegsanayeen ay ka mid ahaayeen caasimad.
Runtii 14 nin ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, haddii aynu in yar aynu sii falanqeyno, runtii halkee ayaad isleedahay ama xadkee ayaa ugu dhow oo ay ka imaan karaan nimankan doonaya inay falalka guracan ay ka fuliyaan gudaha magaalada ama caasimadda Jigjiga? Hase ahaatee, warar hoose oo aanu helano ayaa waxa ay sheegayaan in nimankani ay ka yimaadeen dhankaas iyo maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaana caasimadiisa Hargeysa. Waxay soo mareen Wajaale iyo dhankaas, ugu dambeenna waxay si fudud gudaha ugu soo galeen caasimadda magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, laamaha amniga ayaa weli baadhitaano dheeriya ayay ku hayaan, iyaga oo baadhaya halka ay ka yimaadeen iyo cidda ka dambeysa iyo sababta ay doonayeen inay uga geystaan qaraxyo gudaha caasimadda Jigjiga. Haddaba halkaana wixii warbixinay soo kordhana waa ila soo socodsiin doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.